Xadiidku qisuu leeyahy, qiimo badan buu leeyahy. Intaan aan tilmaano, saxaabigan Zaaric ibni Camir Alcabdi ah, markuu wafdigii reer Cabdilqays soo baxahayay, wuxuu soo kaxeeyey abtigii oo xanuunsan oo qoys kale ah, abtigii oo waalan yuu riti u soo diyaariyey, wuu soo qaaday. Wiil ay walaashii dhasheen oo reer Beni Canazana wuu soo kaxeeyey, oo Canazi ah oon reer Cabdilqaysayn buu soo kaxeeyey. Inta dhexda la sii marayay, yaa Ashaj ibn Cabdilqays baa wuxuu ku yidhi: "Zaaric ibni Caamirow, abtigaana reer Cabdilqays ma ah, waad wadataa, waa nin xanuunsan oo waalan. Nin waalan wafdi maxaad ugu soo dartay?" buu ku yidhi. "Nin waalan wafdigii nabiga u tegi lahaa maxaad ugu soo dartay? Midda labaad, wiilkan aad wadatee walaashaa dhashay in reer Cabdiqays ahayn iyo wafdigana aan ka tirsan, xaggana aan matalin, xaggeed u wadataa?" Odaygii Zaaric ibni Caamira wuxuu yidhi: "Ashajow, abtigay waa ninkaa waalan, waa runta, anaa ilaalin oo gacantiisa ilaalini. Nabigaan rabaa inaan u geeyo oo u duceeyo, lacala Allah an yucaafihi barakati rasuul," buuri. Ilahay inuu ku caafiyo ducada nabigaa laga yaabaa. Amaa wiilka soo ma aha, walaashay baa dhashay, reerkana ma matalo, ducadan rasuulka iyo barakada inuu ka qayb galo ayaan rabaa. Nabiga markii loo tegay eli nabigu wakaas yuu ka sheegay, wuxuu idhi: "Annagu nabiga baan ku yaacnay, awrta oo taataagan oo heryada aanan ka dhigin oonan arumin oonan fadhiisinin ayaan ka dhaqaaqnay. Nabigaan ku bururay, gacmaha iskaga duub, lugaha ka dhunko. Ashaj ibn Cabdilqays asagu nama raacin buu naga hadhay. Awrtii buu fadhiisiyey, heryadii buu ka dhigay, awrtii buu foofiyo soo dabdabray. Kadib buu abaaxadiisii macawis kala soo baxay iyo go' dhaqan wuu soo qabaystay, isagoo nadiifuu nabigu u yimid. Nabiga intaa wuu fiirinaya, wuu arkaa. Markay ku yidhi: "Inna fiika la khaslatayn," xaggeena ku soo marray, laba Ilaahay jecel yahay baad ku tilmaaman tahay, alxilmu walanaa, dulqaad iyo kaadsiinyo. Markii nabigu u yimaadeen oo diinta nabigu u sharxay oo waxay rabeen u sheegay buu hadlay odaygii caam Zaaric ah. Wuxuu: "Nabi Allow, waxaan wadaa abtigay oo waalan baan wadaa." Nabi wuxuu uhi: "Awe?" "Xagguu jooga." "U yeedh bur, u keen, ii keen," buuri ninkii, "orod soo kaxee." Ashaj wuxuu sameeyey baan arkahayay, waan ku noqday abtigay, dharkii baan ka bedelay, dhar cusub baan u xidhay, waan u qabeeyey, waan soo nadaamiyey, markaasaan soo hogaamiyey buuri. Nabigaan soo hor fadhiisiiyey. Nabig wuxuu dhabarkiisi iidu xagga qiblada u sii jeedi, dhabarkiisi iidu. Maradii dhabarka ka qaaday, markaasuu dhabarka ka garaacay: "Ukhruj yaa caduw Allah." Wuuna u duceeyey. Fa nadara ila arasuuli nadara asaxiixi, bartii buu ku caafimaaday ninkii xidhxidhnaa. Markuu naba dhabarka ka garaacay, jin baa hayey, waa li jimeed bay ahayd, ma ahayn tii maskaxda. Bartii buu ku caafimaaday. Ilahay muxuu u aqbalay Zaaric ibnu Caamir Alcabdi rajadiisii ahayd: "Abtigay waxaan rajaynayaa Ilahay inuu ku caafiyo barakada rasuulka iyo ducadiisa." Bartii buu ku caafimaaday. Wuxuu yidhi saxaabigu, waagii dambe wuxuu noqday ninkii abtigay ahaa aclama annaasi wa acqalahum wa ashadahum dakaa'an bibarakati ducaa'i rasuul. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaa la qabto caqli, garasho iyo garaad iyo cilmi ninkii looga samray buu ahaa. Waa ninkii nabiga isagoo waalan loo geeyey, muxuu ka soo noqday? Isagoo bini aadan ugu caqli badan buu ka soo laabtay. Maalinkao dhan buu nabigu noo ducaynhayey oo Ilaahu reer Cabdilqays barakee buu nabigu hayay buu ihi, diinana baray, maruu waxna baro iyo maruu noo duceeyo. Marka dambe, nabi Allow, reer Cabdiqays maanta noo ducaynaysaaye, waxaa noola socda nimaan reer Cabdiqays ahayn. Waa ninkee? Wiilku abtiga wahay walaashii dhashay oo waday wey. Nabigu wuxuu ihi: "Ibnu ukhti lqawmi minhum," reer Cabdiqays buu ka tirsan yahay. Ducada reer Cabdiqays ku dhacda wiilkana way ku dhici, maxaa yeelay wiil waa ree abtigii, wiil abti loo yahay, reerku ka tirsan yahay. Ashaj marka laba nabar baa gaadhay, soo maaha? Ashaj bin Cabdilqays laba nabar baa ku dhacay. Wiilka la soo kaxey waa kii mulaaxadeeyey, odayga waalanay la soo kaxeeyeyna waa kii ka hadlay. Markii la noqday ee dhexda la marahay, wuxuu ihi: "Zaaricow, maantaan ogaad inaad iga caqli badanta, maanta ayaan ogaad inaad iga caqli badan tahay," buuri. Wafdigii nin ka faa'iidaystayba adaa jiro. Qisadaas xadiidku leeyahay dheer oo la soo gaabiyey. Sayidina Anas waagi dambe wuxuu ogaadayba in Thaabit marnaba un daynayna hadduu la kulmo gacanta ku dhunkado. Markuu Thaabit arkaba, Anas wuxuu dhihi jiray jaariyadiisi: "Ii keen cadar." Cadar baa loo keen, gacantuu marsan. Maxaa? Thaabit baa soo socda.
Hadduu arkana kii dhunkada weeye gacanta, mar gacantuu sii udgin jiray. Halka waxaa ku jira in la daa'imi karo dhunkashada sheekha gacantiisa. Marka soo diyaar garooba. Kaana Thaabit wuxuu ahaa idaa ataa, Allah almustacaan, riwaayada Ibn Muqri ku dul akhrinaya. Kaana Thaabitu, Thaabit wuxuu ahaa idaa ataa Anasan qaala Anasun: yaa jaariya, haatii tiiban, faina Thaabitan ida jaa lam yarda xataa yuqabila yadi, xataa yuqabila yadi. Waa sanad saxiixa weliba sanadkaas. Ibn Muqri fi الرخصة في تقبيل اليد raqamka 19 ka fiiriya. Baabu taqbiili الrijli. Soo kuma dari kar labada. Ayib, aan israaciyo. Lugta in la dhunkan karo, gacan baan maraynay in la dhunkan karo lugaha, wixii waalid ku saabsan iyo rasuul oo kale, dadka kale maya. Waalidiintii waxaan ogolahay lugaha in lagu dhunkado iyo rasuulka oo kale. Xadana Muslim Ismaaciil Atabudaki qaal xadana Matar ibn Cabdiraxmaan Alacnaq qaala xadatatnii imra'atun baa ii warantay oo min subaaxi Cabdilqays, qoyskii reer Cabdilqays ahaa jilibkii ka tirsanaayo Subax la odhan jiray. Xadatatnii imra'atun baa ii warantay min subaaxi Cabdilqays, yuqaalu laha lagu magacdhabo Umma Abaan baa la yidhahdaa, oo ahayd ibnat lwaasic. Ummu Abaan baa la yidhahdaa, waana gabadhii Waasic. Waasicna waxaa weeye waa saxaabi ama waa taabici kabiira. Can jaddiha, awowgeed bay ka warinaysaa. Iyadu waa min annisaa'i ataabiciyaat. Ummu Abaan waa taabiciyu cinda ahli alxadiid. Ana jaddaha, awowgeed Alwaasic ibni Caamir baa ii qoran. Awowgu wuxuu caan ku yahay Zaaric wey magaciisu, Zaaric ibnu Caamir walaysa Waasic. Waasic waa kunyadiisa, Abu Waasic baa la yidhahdaa, Abulwaasic. Ama ismuhu waxaa weeye waa Zaaric ibnu Caamir Alcabdi min Cabdilqays. Alimaam Albukhaari baa si fiican u faahfaahiyey magaca iyo kunyada, taariikhdiisa kala saaray, hawsha ayada faahfaahiyey. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas oo Waasic ah ama Zaaric ibnu Caamir Alcabdi ah: qadimnaa, Madiinaanu gallay. Saxaabigan wuxuu la socday wafdigii reer Cabdilqays buu la socday, Alashaj wafdigiisii iyo asaga wafdi baxay oo ka yimid Baxrayn, dhulka hadda loo yaqaano Qatar. Qatar iyo Baxrayn bay ka tageen, waxaynu aadeen Madiino. Qoys degi jiro Carbeed bay halkaa degi jiray. Wafdigii buu ku jiray. Qadimna almadiinataanu galla, faqiila waxaa la yidhi: daaka rasuulullah. Markaan Madiino gallay yaa rasuulku wakaa lan la yidhi. Fa akhadnaa biyadayhi, labada gacmood baan nabiga qabsannay, wa rijlayhi, labada lugood, nuqabiluhaa, anagoo dhunkanayna. Nabiga gacmihiisii iyo lugaha waan ka dhunkannay. Daciifu lisnaad ayuu wadaadku yidhi, sababkuna waa xasanu lisnaad. Kow, lianna maxaa yeelay gabadhaas keliya ku celiyay wadaadku oo wuxuu yihi Ummu Abaan majhuulatun, Ummu Abaan majhuula. Ummu Abaan waa taabiciyatun jaliila tarwi can jaddiha can ahli beytiha. ثانيا وحسن حديث ابن عبد البر، xadiidkeeda Ibn Cabdilbar fi Tirmidhi, وكذلك أقره المنذري في سنن أبي داود، وجوده الحافظ في الفتح مجلد 11aad 57. Xadiidku isagoo dheer baynu soo marray 584, waad ka fiirin kartaa, isagoo dheer oo faahfaahsan baynu soo marray 558, 584. Xadiidku marka waa xadiid xasana, duruq badanna waa leeyahay, laakiin kulla waxay ku dul wareegaysaa gabadhan Umu Abaana. Xadiidkan sanadan wa matnan buu fi taarikh ku keenay Bukhaari, taariikh tarjamadeeda markuu gabadha marayay iyo odayga Waasica. Xadiidku qisuu leeyahay, qiimo badan buu leeyahay. Intaan aan tilmaano, saxaabigan Zaaric ibni Camir Alcabdi ah markuu wafdigii reer Cabdilqays soo baxahayay, wuxuu soo kaxeeyey abtigii oo xanuunsan oo qoys kale ah, abtigii oo waalan yuu riti u soo diyaariyey, uu soo qaaday. Wiil ay walaashii dhasheen oo reer Beni Canazana wuu soo kaxeeyey, oo Canazi ah oon reer Cabdilqaysayn buu soo kaxeeyey. Inta dhexda la sii marayay yaa Ashaj ibn Cabdilqays baa wuxuu ku yidhi: Zaaric ibni Caamirow, abtigaana reer Cabdilqays ma ah, waad wadataa, oo nin xanuunsan oo waalan. Nin waalan wafdi maxaad ugu soo dartay buu ku yidhi. Nin waalan wafdigii nabiga u tegi lahaa maxaad ugu soo dartay? Midda labaad, wiilkan aad wadatee walaashaa dhashay in reer Cabdiqays ahayn iyo wafdigana aan ka tirsan, xaggana aan matalin, xaggeed u wadataa? Odaygii Zaaric ibni Caamira wuxuu yidhi: Ashajow, abtigay waa ninkaa waalan, waa runtaa, Anaa ilaalin oo gacantiisa ilaalini. Nabigaan rabaa inaan u geeyo oo u duceeyo, lacala Allah an yucaafihi barakati rasuul buuri. Ilahay inuu ku caafiyo ducada nabigaa laga yaabaa. Amaa wiilka soo ma aha, walaashay baa dhashay, reerkana ma matalo, ducadan rasuulka iyo barakada inuu ka qayb galo ayaan rabaa. Nabiga markii loo tegay eli nabigu wakaas yuu ka sheegay, wuxuu idhi annagu nabiga baan ku yaacnay, awrta oo taataagan oo heryada aanan ka dhigin oonan arumin oonan fadhiisinin ayaan ka dhaqaaqnay. Nabigaan ku bururay, gacmaha iskaga duub, lugaha ka dhunko. Ashj bin Cabdilqays asagu nama raacin buu naga hadhay. Awrtii buu fadhiisiyey, heryadii buu ka dhigay, awrtii buu foofiyo soo dabdabray. Kadib buu abaaxadiisii macawis kala soo baxay iyo go' dhaqan wuu soo qabaystay, isagoo nadiifuu nabigu u yimid. Nabiga intaa wuu fiirinaya, wuu arkaa. Markay ku yidhi inna fiika la khaslatayn, xaggayna ku soo marray, laba Ilaahay jecel yahay baad ku tilmaaman tahay, alxilmu walanaa, dulqaad iyo kaadsiinyo. Markii nabigu u yimaadeen oo diinta nabigu u sharxay oo waxay rabeen u sheegay buu hadlay odaygii caam zaaric ah. Wuxuu nabi allow, waxaan wadaa abtigay oo waalan baan wadaa. Nabi wuxuu uhi awe, xagguu jooga, u yeedh bur, u keen, ii keen buri ninkii, orod soo kaxee. Ashaj wuxuu sameeyey baan arkahayay, waan ku noqday abtigay, dharkii baan ka bedelay, dhar cusub baan u xidhay, waan u qabeeyey, waan soo nadaamiyey, markaasaan soo hogaamiyey buuri. Nabigaan soo hor fadhiisiiyey. Nabig wuxuu dhabarkiisi iidu xagga qiblada u sii jeedi, dhabarkiisi iidu. Maradii dhabarka ka qaaday, markaasuu dhabarka ka garaacay, ukhruj yaa caduw Allah, wuuna u duceeyey. Fa nadara ila arasuuli nadara asaxiixi, bartii buu ku caafimaaday ninkii xidhxidhnaa. Markuu naba dhabarka ka garaacay, jin baa hayey, waa li jimeed bay ahayd, ma ahayn tii maskaxda. Bartii buu ku caafimaaday. Ilahay muxuu u aqbalay Zaaric ibnu Caamir Alcabdi rajadiisii ahayd, abtigay waxaan rajaynayaa Ilahay inuu ku caafiyo barakada rasuulka iyo ducadiisa. Bartii buu ku caafimaaday. Wuxuu yidhi saxaabigu waagii dambe wuxuu noqday ninkii abtigay ahaa aclama annaasi wa acqalahum wa ashadahum dakaa'an bibarakati ducaa'i rasuul. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaa la qabto caqli, garasho iyo garaad iyo cilmi ninkii looga samray buu ahaa. Waa ninkii nabiga isagoo waalan loo geeyey, muxuu ka soo noqday? Isagoo bini aadan ugu caqli badan buu ka soo laabtay. Maalinkao dhan buu nabigu noo ducaynhayey oo Ilaahu reer Cabdilqays barakee buu nabigu hayay buu ihi, diinana baray, maruu waxna baro iyo maruu noo duceeyo. Marka dambe nabi allow, reer Cabdiqays maanta noo ducaynaysaaye, waxaa noola socda nimaan reer Cabdiqays ahayn. Waa ninkee? Wiilku abtiga u ahay walaashii dhashay oo waday wey. Nabigu wuxuu ihi ibnu ukhti lqawmi minhum, reer Cabdiqays buu ka tirsan yahay. Ducada reer Cabdiqays ku dhacda wiilkana way ku dhici, maxaa yeelay wiil waa ree abtigii, wiil abti loo yahay reerku ka tirsan yahay. Ashaj marka laba nabar baa gaadhay, soo maaha? Ashaj bin Cabdilqays laba nabar baa ku dhacay. Wiilka la soo kaxiyey waa kii mulaaxadeeyey, odayga waalanay la soo kaxeeyeyna waa kii ka hadlay. Markii la noqday ee dhexda la marahay, wuxuu ihi zaaricow, maantaan ogaad inaad iga caqli badanta, maanta ayaan ogaad inaad iga caqli badan tahay buuri. Wafdigii nin ka faa'iidaystayba adaa jiro. Qisadaas xadiidku leeyahay dheer oo la soo gaabiyey.